Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiidta kusoo aroortay Ramadaanta, soonka iyo axkaamta la xidhiidha. Waa kalkii 15aad iyo xadiidkii 15aad. Hada alxadiid waxaa soo warinaya saxaabiga jaliilka loo yaqaano Abi Hureyra radia Allahu canhu ardaah. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, wuxuu yihi Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiidu qudsi, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: kullu camal ibni aadama lah, camal kasta oo ibni aadamkuu sameeyo isagaa leh, ila asiyaam, marka soomka laga reebo, fa inahu lii, anigu ii sugnaaday oo anigaa iska leh, waana ajzii bih, anigaana qofkaasi ku abaalmarinaya oo hadba intaanu garto siinaya. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, markuu midkiin sooman yahay maalintaasi, falaa yarfath yowmaidin, maalintaasi yaanu samayn oo aanu ku dhaqaaqin waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ka cadhaysiinaya, oo walaa yaskhab, yaanu qayliyan. Fain saabahu axadun, haddii uu qof caayo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii mru'un saa'imun, anigu waxaan ahay qof sooman. Waaladii nafsu Muxamadin biyadi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu waa nafta Nebi Maxamede ee gacantiisa ku jirtee, la khaluufu fami saa'im, urta iyo kaarka ka soo baxaya caloosha ee afka soo maraya ee qofka sooman soo dhaafaya ama ka imanaya, waxa uu ka udgoon badan yahay, atyabu cinda Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha, min riix almisk, urta miskiga ayuu ka udgoon badan yahay khaluufka ama urta iyo kaarkaa ka soo baxaya caloosha maran. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim. Faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan baynu ka qaadananaa. Kow ay ka mid tahay horta in Ilaahay subxaanahu watacala isagoo acmaasha oo dhan aynu u samaynano, haddaynu si gaara u doortay oo uu naftiisa u idaafeeyey soomka. Culimmadu waxyaaba badan bay ku sababeeyaan. Waxa ugu xoog badan oo yidhaahdaan soomku waa cibaadooyinka ugu adag ee qof aanu riyaa gelin karin, almacnaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogaan karo uun oo kelidii uun ka warhayn karo. Cibaadooyin kale waxaa laga yaabaa qofku inuu dadka istusi karo, laakiin cibaadadan waa cibaado qofku markuu samaynayo u dhow xagga ikhlaaska. Sidaa darteed bay culimadu yidhaahdaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala naftiisii u idaafeeyey. Acmaasha kale marka qofku samaynayo wanaaggii 10 baa loogu dhuftay ilaa laabin laabo ilaa laga gaadho 700 intuu doono Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin soomku Ilahay baa naftiisa u daafeeye, wuxuu yidhi: fa inahu lii wa ana ajzii bi. Markaa soomka acmaal fara badan baa ku jirto kale oo ah sabirkii ka mid yahay. Markaa soomka abaalka laga helayaa ma xadidna, waa mid bilaa xisaaba. Mar hadduu sidaa yahay, fadli aad iyo aad u weyn ayaa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga qaadan, soomkii waa gaashaan. Qofkii xumaantii buu gaashaan uga yahay, dhaqankii iyo waxyaabihii Ilaahay aan u ogolayn ee qaribnaa buu gaashaan uga yahay. Waxyaabo fara badan oo qofku si fudud uga dhacay buu soomku gaashaan uga yahay. Bal u fiirso, markuu qofku sooman yahay inaanu la mid noqon maalinta uu afuran yahay, iyadoo marka horeba ay xaaraanta inuu dembi sameeyo, haddana markuu sooman yahay soomkiisu waa inuu dee kasii taxadir badan yahay samaynta acmaashii kharibineed ama qaldanayd ee qofku uu sameynayay. Marka waa tan leeyahay qofku yaanu samayn, yaanu ku hadlin, yaanu ku dhawaaqin. Xataa waxaa la soo gaarsiiyey haddii qofku caayo ama uu kula dagaalamo, waxa uu kugu sameeya ku samayn, laakiin waxaad ku tirahdaa maxay? Waan soomanahay, anu qof sooman baanahay. Ugu dambeyntii xadiidka wuxuu inoo sheegayaa qofku marka calooshiisu ay madhan tahay, dee kaar waxa kasoo baxa iyo carbon dioxide aan nafuu jeclaysanayn. Waxaad ku bushaaraysataa soomka kaarkii caloosha kasoo baxay maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa uu yahay mid ka hogoon badan riix almisk. Bal maxaad u malanaysaa acmaashii kale iyo waxyaabihii kale soomka uu sababsanayay? Inaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.